Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, wararka idii haysa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga digay in dalka uu u horseedo burbur iyo fowdo. Dowladda Masar oo cutubkii ugu horeeyey ee ciidan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan usoo diraysa Soomaaliya. Madaxxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmo qura ay ka harsan tahay xilli khilaafka kala dhexeeya mucaaradka uu sii kordhayo. Dowladda Iiraan oo si adag uga hadashay weerarkii ninka Soomaaliga ah uu ka geystay dalka UK. Jubbaland oo dhadhaaqyo ciidan ka wada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Iyo Trump oo hanjabaad kale u jeediyey laba dal oo Yurub ah. Waa duhur Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da May 2026. Warkaasoo dhammaystiran waxaa diyaar lah waryahayaga Cabdisaaq Cabduqaadir Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Sikriya Axmed Muuse. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu digay in dalka uu horsado burbur siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaana la sheegay in uu xaalad dalka haatan uu ku jiro uu eedan xoogan ku yeelan doono haddii dalka uu khalaasa amni markaas uu galo. Sikriya Axmed Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in dalka uu u horseedayo burbur iyo foodo. Waxaa la tilmaamay in qof waliba uu sharciga gacmihiisa ku qaadan doono 14 maalin kadib marka ay soo idlaato mudaxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku xusan dastuurka qabyo qoraalka ee 2012. Hadalka hantidhowraha ayaa imaanaya xilli maalmo qura ay ka harsan tahay xilliga rasmiga ah ee mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kalena, madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya dhowr maalmood ay ka harsan tahay ayaa dalka wuxuu qarka uu saaran yahay in mucaaradka iyo dowladda ay khilaafkoodu markaa gacan ka hadal isku bedelo. Cabdifataax Maxamed Cismaan Bayska ayaa warkaa inoo dhamaystiraya.
Waxaa gabaabsi ah madaxleedka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka Meey xilliga kan ay keliya kaga harsan tahay wax ka yar 14 maalmood, iyadoo ay maanta kow tahay bisha Meey. Waxaanu jirin heshiis siyaasadeed oo dhinacyada saamileeda ay isla waafaqsan yihiin xalna looga gaarayo arrimaha khilaafka ka taagan yihiin ee doorashooyinka soo socda. Doodaasi oo soo socotayba sanadihii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwa aysan dowladda Soomaaliya maareynin oo aysan xal u helin, laakiin taa beddelkeed ay dowladda federaalka Soomaaliya hanaan doorashooyin oo ay ku tilmaamtay misna ay ku sheegtay qof iyo cod oo golaha deegaanka ay ka bilowday gobolka Banaadir ay guda gashay, tiyo dhinacyada saamileeda siyaasadeed qayb ka mid oo dowladdu ay sahayaan xilli hore iyo xilliganba ay si cad mowqifkooda ugu caddeeyeen inaysan aqoonsaneen dhammaan tallaabooyinkaasi, misna ay ku tilmaameen kuwa dhinac uraran. Halka sidoo kale doodda la xiriirta dastuurka la bedelay misna ay dowladdu ku sheegtay inay dhammaystirtay, isaguna uu qayb ka yahay khilaafka weyn ee taagan. Baryahan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobollada dalka ee dhowaan Muqdisho kaga qayb galay caleemasaarka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa si gaargaar ah shirar ula kala qaatay madaxweynaha maalmaha kooban u harsan yihiin ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee heebta Hawiye. Laakiinse odayaashu waxaa laga dhowr sugayaa in natiijo ay ka soo saaraan kulamadan, inkastoo qaarkood ay ka deeriyeen kal hore dhinaca madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku taliyeen in la sameeyo nidaam awood leh oo badbaado qaran, geelna ay qashaan mucaaradka si la mid ah dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay mucaaradka ay Muqdisho kaga dhawaaqeen 2021-kii wixii ay ugu yeereen isbahaysiga badbaado qaran.
Dowladda Masar ayaa cutubyadii ugu horeeyey ciidankeeda oo ku weysan gaadiidka dagaalka iyo hub noocyadiisa kala duwan usoo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sameyn Cabdirasaaq Cumar ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Warar lagu kalsoonaan karoo laga helaya ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in cutubkii ugu horeeyey ee ciidamada Masar ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya si ay uga mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamadan oo lagu qiyaasay ku dhowaad 1410 askari ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo taageeridda hay-adaha amniga dalka. Ilawareedyo ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Masar ay wataan gaadiid iyo qalab ciidan oo casri ah, kuwaasoo ka duwan.
Kuwa ay adeegsadaan qaar ka mid ah ciidamada kale ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Masar ayaa horey u soo bandhigtay ciidamo si heer sare ah loo tababaray iyo gaadiid dagaal oo casri ah, inkastoo wakhtigaasi aan si cad loo shaacin ujeeddada dhabta ah ee loo diyaariyey. Haatan ayay soo ifbaxday in qorshahaasi uu qayb ka ahaa diyaargarow xooggan oo ku aadan ka qaybgalka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan warar soo baxaya, dhowaan ayay si rasmiya u bilaaban doontaa howlaha lagu soo daabulayo ciidamadan, gaadiidkooda iyo qalabkooda. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in horey loo sii diyaariyey goobaha ciidamadaasi ka howlgeli doonaan, kadib markii khubaro ka socda Masar oo soo gaaray Soomaaliya qiimeyn ku sameeyeen xaaladaha amni iyo deegaanada ay ciidamadaasi ka howlgeli doonaan. Saldhigyadooda ayaana si weyn loo diyaariyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ku-biiritaanka ciidamada Masar ee howlgalka AUSSOM ayaa la filayaa inuu xoojiyo dadaalada Midowga Afrika ee ku aadan sugidda amniga Soomaaliya, iyagoo sidoo kale sare u qaadaya iskaashiga militari ee u dhexeeya dalalka gobolkii kuwa Afrika.
Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya ayaa haatan u muuqda mid isku beddelaya mid militari, islamarkaana dhinacyadu ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, oo dhinacyo markaa qeybo ka mid ah ay ku kala sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kaleba mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay dadka shacabka ay kula hadleen, islamarkaana ay sheegeen inay u hoggaansamaan awaamiirta kasoo baxaysa maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidamada amnigu ay la shaqeeyaan. Xildhibaan Geni oo ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda maamulkaasi ee Jubbaland ayaa waxa uu shacabka degmada Luuq ugu baaqay in ay markaa la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo keeni kara kala qaybsan dhexdooda markaasi laga dhex abuuro. Wuxuuna markaasi ugu baaqay shacabka iyo ciidamadu inay waajibaadkooda gutaan, islamarkaana ay adkeeyaan amniga degmada Luuq oo qeybo ka mid ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo ayaa haatan iyaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo markaasi ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada gobolkaasi ka tirsan, iyadoona degmada Luuq ay dhawaan ay gaareen wasiiro markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas dadka shacabka ay kula hadleen. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa iyaguna waxay kaabiga ay ku hayaan degmada Luuq, qeybo ka mid ah ay ka joogaan, islamarkaana dhinacyadu ay haatanba u muuqdaan kuwo markaas u diyaarinaya in dagaal halka mar kale halkaas uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo horey markaasi loogu adkaaday degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Dowladda Iiraan ayaa si adag ugu hadashay weerarkii ninka Soomaaliga ahaa ee uu ka geystay gudaha dalka Ingiriiska. Cabdifataax Maxamed Cismaan waa Cabdifataax Maxamed Gaas ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Safaaradda Iiraan ee ku taal dalka Ingiriiska ayaa si adag u beenisay eedeymaha sheegaya in Iiraan ay ku lug leedahay falal rabshado ah ama dhacdooyin ka dhacay gudaha UK kadib weerarkii ka dhacay Golders Green maalinimadii shalay ahayd. Bayaan ay ku daabacday barta X, safaaraddu waxay ku sheegtay in eedeymahan aanay sal iyo raad toona lahayn oo aan loo haynin wax caddayn ah oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo u adeegaya dano siyaasadeed oo gaar ah. Shalay kooxo lala xiriirinayo Iiraan ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka, hase yeeshee ma aysan soo bandhigin wax caddayn ah. Horey wasiirka arrimaha gudaha ee UK Shabana Mahmood ayaa u sheegtay warbaahinta inaysan caadi ahayn in kooxo noocaasa ay sheegtaan mas'uuliyadda, islamarkaana baaritaanku weli socdo. Sidoo kale madaxa booliska magaalada London Mark Rowley ayaa Arbacadii sheegay in ay weli goor hore tahay in la sheego haddii Iiraan ay ku lug leedahay weerarka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer oo ka hadlay Downing Street maanta ayaa sheegay in dowladdu soo bandhigi doonto awoodo cusub oo adag si wax looga qabto khatarta xun ee ay keeni karaan dowlado sida Iiraan, isagoo ku eedeeyey inay doonayaan inay waxyeeleeyaan Yuhuudda Britishka ah. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ah dedejinta sharciyo cusub oo awood u siinaya dowladda in ay si adag ula tacaasho shakhsiyaadka ama kooxaha u shaqeeya hay'ado ay dowlado taageeraan.
Kan akhbaaraadka dibadda, ciidamada Bakistan ayaa waxay sheegeen inay dileen 13 dagaalyahano kadib markii howlgallo kala duwan ay ka dhaceen waqooyi galbeed ee dalkaasi, meel u dhow xadka ay wadaagaan Afghanistan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga dalka Bakistan, sideed dagaalyahano ayaa lagu dilay waa degmada Muhanad ee gobolka Khaybar, kadib markii ciidamada ammaanku ay ogaadeen kooxo markaas ku dayeysay inay ka gudbaan xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Dhanka kale, shan dagaalyahano oo kale ayaa lagu dilay degmada waqooyi Waziristan, iyagoona sidoo kaleba isku dayayay inay ka gudbaan isla xadka u dhexeeya labadan dowladooda. Militariga Bakistan ayaa sheegay in howlgalkan uu markaa muujinayo walaaca joogtada ah ee markaa Islaamabad ay ka qabto sida maamulka Taalibaan ee Afghanistan ay u maareeyeen ammaanka xuduudaha, waxayna sidoo kale ay ku booriyeen Kabul inay markaa qaado tallaabooyin dheeraada si loogu hortago in dhulka Afghanistan loo adeegsado weerar ka dhana Bakistan. Ilaa iyo haatan wax jawaaba kama soo bixin dowladda Afghanistan oo ku aadan eedeymaan ku aadan in xadkooda markaa xuduudooda ay amnigiisii ay dayaceen. Bakistan ayaa sanadihii ugu dambeeyay la tacaalaysay korarka ku yimaaday weerarada ay geysanayaan kooxaha militiinta ee huweysan, kuwaasoo Islaamabad ku eedeysay inay xiriir ay la leeyihiin markaasi Taalibaan oo la rumaysan yahay inay saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha Afghanistan, arrin ay Kaabuul sacad markaasi u beenisay. Xaaladda amni ee xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa weli ah mid kacsan, iyadoona labada dhinac markaasi ay isku eedeynayaan mas-uuliyadda amni darada ka jirta gobolka iyo sidoo kale xuduudaha marka ay wadaagaan. Guudahaan warkii duurnimaadka.